بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharada imtixaana ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Haddaba casharkeeni cinwaankiisa waxaa weeye Properties of Muscular System, astaamooyinka muscular systemka. Haddaba astaamooyinka muscular systemka marka la dhaho waa afar. Afartan waxaa ugu horeeya marka contractility. Contractility waxaa weeye marka waa short muscleska, marna way yaraadaan, marna way dheeraadaan. Taasi waxay la dhigan tahay gacantaadii mathalan oo kale inay fidsan tahayba kasoo qaad. Gacantaadii waa sidan, yacni sidan ay u fidsan tahay kasoo qaad. Waxaan waa kasoo qaatay inay gacan tahay, kasoo qaad marka waxan inay yihiin gacan. Kadibna gacanta isku soo ururi oo yacni waxay la dhigan tahay marka saa iskugu soo laabtid, musclekii saa u dheeraa muxuu noqonayaa? Mid gaaban buu noqonayaa, mid gaaban ayuu noqonayaa. Sida awgeed contractility waa sidaa, waa shorten, wuu gaabanayaa. Sifada labaad ee muruqa uu leeyahay waxaa weeye marka extensibility. Extensibility waxaa weeye marka stretch, wuu kala baxayaa oo waa uu kala jiidmayaa. Kala jiidmidda wax kale ma aha, matalan oo kale musclekii waa kaa sidan uu iskugu soo ururay, kadibna gacantii haddii la fidiyo waxay noqonaysaa marka in muruqii uu kala baxo oo uu kala jiidmo. Sidaa awgeed extensibility ku xasuuso stretched, kala jiidid ama kala bixid. Sifada saddexaad uu leeyahay waxaa weeye excitability, oo aan usoo gaabiyey marka stimuli. Midkan saddexaad baa yara fahan u baahan oo wuxuu la xidhiidhaa marka nervous system wax loo yaqaano. Sideediiba central nervous systemka, central nervous system ama CNS waxa loo yaqaano laba unbaa loo qaybiyaa: waxa loo yaqaano spinal cord iyo waxa loo yaqaano brain, maskaxda. Spinal cord oo xandulaha laga helayo iyo brainka madaxa laga helayo, labadan ayaa waxaa loo yaqaanaa central nervous system. Sida awgeed gacantaadi waa midan, waxbaa ku taabtay ama dab baa ku taabtay, markiiba fariin baa la qaadayaa, waxaa loo gudbinayaa waxa loo yaqaano central nervous systemka. Labadan mid unbaa kasoo jawaabaya. Marka fariinta la qaadaya waxaa loo yaqaanaa afferent, waayo waa ama sensory receptorkii ayaa marka wuxuu aadayaa dhinaca iyo central nervous systemka. Kadibna fariin baa central nervous systemka laga soo diraya oo ah in waxan qofkan taabtay laga gaaro, oo ay la dhigan tahay markii fariin oo motor loo yaqaano ayaa soo baxaysa, kadibna meeshii bay imaanaysa. Waxaan waxaa loo yaqaanaa marka efferent ama motor baa loo yaqaanaa. Kadibna markaa muruqii wuxuu isku dayayaa in isla markiiba wixii taabtay uu meesha ka qaado oo yacni iska badbaadiyo. Sida awgeed waxay la dhigan tahay markaa response to stimuli baa loo yaqaanaa, fariinta inuu ka jawaabo. Hadda stimuli fariin ahaan baad u qaadanaysaa, fariinta si looga jawaabo yaa ka dambeeya? Central nervous systemka ka dambeeya. Mathalan oo kale dab baa taabtay ama waxbaa qaniinay, in isla markiiba gacantii meeshii uu ka qaadaa la rabaa. Kadibna fariin baa loo dirayaa central nervous systemka, central nervous systemkana wuu kasoo jawaabaya, kadibna isla markiiba jawaab ayaa la helayaa. Insha Allah sawir waan ku arkaynaa. Marka waa sidaa stimuli haddaad maqashaan waa in fariin laga jawaabo. Midka afaraad waxaa weeye elasticity. Elasticity waxaa weeye marka yacni sida cinjirka oo kale. Cinjirka waad garanaysaan, haddii la isku soo duubo oo la isku ururiyo, shapekiisii ama muuqaalkii hore uu lahaa wuu ku laaban karaa. Sidaas la mid ah hadda matalan oo kale musclekii isku soo urursanaa ayaad waxaad arkaysaa in sidiisii hore uu ku laabto. Sida awgeed waxa uu leeyahay sifada cinjirka oo kale ayuu leeyahay. Waka marka elasticity waa elastic wey marka waa sida cinjirka oo kale wey. Marka waan arkaynaa iyadana sawirkan ayaa wax walba marka aan ku fahmaynaa. Marka contractility maxaan idin lahaa? Wakaa musclekii hadda wakaa waa uu kala fidsan yahay, waa uu kala fidsan yahay, wuu isku soo ururay. Contractility ayaa loo yaqaanaa.
Midka saddexaad oo loo yaqaana iyadana excitability waa ka musclekii waa kan fariin ka imaatay central nervous systemka ama brain ama spinal cord ayaa loo yaqaanaya central nervous systemka ee ka imaatay ayaa ku dhaxaysa, kadibna isla markiiba ficil ama dhaqdhaqaaq ama ka jawaabidda waxaan u yimaaday ayuu samaynayaa. Midka saddexaad oo extensibility ah waa ka extensibility. Hadda waxaan kusoo macnaynay iskala bixin. Wakaad musclekii waa uu gaaban yahay muuqaal ahaan, hadda waka waa uu kala dheeraaday, wuu iskala bixiyey, waa la kala jiiday bay la dhigan tahay. Elasticity waa maxay? Muscleka isku soo urursanaa, musclekii isku urursanaa ayaa wuxuu noqday si normal ah, asalkiisii ku laabtay. Waa la fahmay baan filayaa. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.